Waa markii ugu horeysay oo militariga Israa'iil ay si toos ah u galeen cisbitaalka Al-Shifa kadib maalmo duqeymo iyo dagaallo culus ay ka dhacayeen agagaarka isbitaalka iyo guud ahaan magaalada Gaza. Howlgalladan ugu dambeeyey ee isbitaalka ayaa lagu dhawaaqay wixii ka dambeeyey saqdii dhexe ee xalay, wax yar un kadib 2dii xilliga maxalliga ee halkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa la dhigay ama lasoo dhoway bannaanka isbitaalka. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa wariyaha BBC da ee Gaza, Rushdi Abu Aluuf, u sheegay in boqolaal askar ah ay u soo galeen gudaha isbitaalka oo ay taangiyo ku jireen gudaha barxadda isbitaalka. Ma cadda tirada ciidamada ee gudaha u galay, mana cadda ujeeddada dhabta ah ee howlgalkan. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa si joogto ah ugu doodeysay in isbitaalka ay Xamaas adeegsatay, islamarkaana ay kooxdu ku leedahay saldhig howlgal oo ku hoos dugan isbitaalka. Maraykanka ayaa markii ugu horeysay sheegay in ay heleen xog sirdoon oo muujinaysa in kooxdan ay xarun talis ku leedahay isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. Xamaas ayaa gebi ahaanba beenisay in ay saldhigyo ku leeyihiin isbitaalada. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay in wararka Maraykanka uu sii xoojinayo gumaysiga Israa'iil ay u geystaan xasuuqyo arxandarro ah oo ay la beegsadaan isbitaalada, iyadoo ujeedadu tahay, ay yidhaahdeen, in la burburiyo nidaamka daryeelka caafimaadka ee Gaza iyo barakicinta Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa sheegtay in ay digniin 12 saac ah siisay maamulka Xamaas inay joojiyaan howlaha ay ka wadaan gudaha isbitaalka, taas oo ay sheegtay inaysan dhicin. Waxa ay sheegtay in howlgalladeeda ujeeddada ay ahayd in aan wax dhibaato ah loo geysan dadka rayidka ee Xamaas u adeegsato gaashaan ahaan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Hadalkan ayaa yimid iyadoo Israa'iil ay wajahayso cadaadis caalami ah oo isa soo taraya si loo ilaaliyo dadka rayidka ee ku xayiran isbitaalka. Goor sii horeysayna, wasaaradda caafimaadka ee isbitaalka Gaza Al-Shifa ayaa sheegtay in xitaa haddii ay jiraan sababo amni ama ciidan sida la sheegayba, in aan la aqbali karin marka la eego sharciga caalamiga ah ee biniaadantinimada in la burburiyo isbitaalada laguna gubo bukaano, shaqaale caafimaad iyo dad barakacyaal ah oo gudaha ku jira.